Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Waxaan rabaa in yar oo 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa inaan idinla wadaago brogram yar. Brograamkaasi wuxuu ku saabsan yahay afka Soomaaliga, sarbeebtiisa, mahmaahdiisa, halxidhaalihiisa iyo wixii la halmaala. Waxaan rabaa in aynu isku challenge garayno ama aynu maxay ahaydeen maxay ku tartanno sida loo kala af Soomaali badan yahay. Waxaan rabaa inaad iisoo sheegtaan saddex mahmaahadoo keliya, idinku badin maayo, saddex keliya oo ka hadlaysa ragga iyo saddex keliya oo dumarka ka hadlaysa. Af Soomaaliga gebi ahaantiiba waan ka rabaa, hadduu af Soomaaliga koonfur yahay, hadduu ka Somaliland yahay, hadduu ka reer Puntland yahay, hadduu ka kililka yahay, kulli meel kasta oo luqada Soomaalida. Luqadeena waa isku wada mid, laakiin accentkeena ayaa kala duwan. Marka waxaan rabaa lahjada ama afguriga, haddii Ilahay ka dhigo, waxaa la yidhaahdo afguriga ama afdeegaanka, afdeegaankeena kala duwan aan idhaahdee. Marka waxaan rabaa afdeegaankaas qof waliba siduu u yaqaano inuu saddex maahmaahood oo ragga ah iyo saddex maahmaahood oo dumarka ah. Aad bay u fududahay, waa very simple, very easy weeyaan. Inaad maxay ahayday aad commentka kusoo dirtaan baan rabaa oo aad daawataan si aynu kala baranno afkeena u kala baranno oo aynu maaragtay afkeena dee qof waliba afkiisa ayuu maaragtay af qalad aqoontu miyaah, waa kii Cali Sugule lahaa laya raxme haddaanan qaldanayn. Maxay ahayday afka hooyo waa hodan, ummadu waa afkeed, waa kii lalahaa abwaaniin fara badan yidhaahdeen. Bal markaa waxaan rabaa afkeena dhalinyarada, siiba dhalinyarada qurba joogta ah iyo kuwa qolqol joogtaaba, inay maxay ahayday waxay ka yaqaanaan ay iisoo diraan, anna aan usoo saxo intaan ka aqaano, haddii aan u biirin karana aan u biiriyo. Marka maxay ahayday halkaas inaynu maaragtay ka amba qaadnaan rabaa oo aynu af Soomaaliga aynu ku tartanno, bal qolada badisa iyo qolada laga badiyo aynu halkaa maaragtay ku kala calaf qaadano. Waayo waxaad arkaysaa dad fara badan, fara badan, fara badan oo kule maxay ahaydayeen kelmaddaas maxaa lagu yidhaahdaa af Soomaali, halkee lagaga hadlaa? Dee waxaa lagaga hadlaa halkaasaa lagaga hadlaa, waana af Soomaaliya. Maxaaba af Soomaali lagu yidhaahda? Kelmad Soomaaliya ayay doonayaan inay yidhaahdaan, maxaa af Soomaali lagu yidhahda? Dad badan badan baan arkay. Dhinaca suugaanta marka loo galo waxaad arkaysaa dee af Soomaali baa lagu gabiyaa, af Soomaali baa lagu maansoodaa, af Ingiriista dee laguma gabiyo, lagumana maansoodo. Waxaad arkaysaa rag waaweyn iyo dumar waaweyn oo ku odhanaya maxaad laga wadaa halkaas, halkaa bal noo fasilo, noo macne. Markaasay taasi meesha uga baxdo, waxaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo in aad maaragteen aad challengekaa soo gashaanoo aad maxay ahayday bal qof walba aqoontiisa halkuu ka taagan yahay af Soomaaliga, khaasadan gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ee dhalinyarada ah. Waayo qof weyn dee maxaaba layskaga khasaareynaya? Wax qof weyn layskaga khasaareeyaba dee maaha. Waayo qof weyno 40 jira ama 50 jira oo maanta kule halkaas oo af Soomaali baan maxay ahayday aanu ku garanayn waxaase ama kelmadaas halkee lagaga hadla. Kelmad kastoo af Soomaaliya oo afarta gees ee Soomaaliya lagaga hadlo inaad barato waa kugu waajib. De waajib, waajib, of course, waa afkaaga, waa inaad kugu barato waa kugu waajib, inaad macnaheeda barato waa kugu waajib. No matter deegaanka ay tahay, halka lagaga hadlo, halkay kasoo jeedo, waxaasi waxba macna kuma sameynayaan. Waxaa macna kuu sameynaya inaad fahanto adigu maanta marka kelmadda lagaga hadlo. Maxay ahaydayeen anigoo ka imi Somaliland halka ugu dambeysa, markaan qof Soomaaliya ama Soomaaliya koonfureed halka ugu dambeysa ka yimi markuu ila hadlo, hadduu af Soomaali ku hadlayo waa inaan fahma oonan ku odhanin maxaad ka wadaa. Hadday maacuunta weelka wax lagu cunaya hadday tahay, guriga hadday tahay, dharka la xidhanaya hadday tahay, nooc walba dee haba maaragtay haba kala saari, nooc walba wax kastale, kabaha, sharabaadada, maxayda, xijaabkaan xidhanahay, intaasoo qofku bilow aadankii uu isticmaalo ee koonfur ama Puntland koonfur ama Somaliland ama Soomaalida kale laga meel kasta oo laga isticmaalo, waxa weeye inaad fahantaa maadaamaad qof Soomaaliya tahay. Berigii hore dadku way kala xidhxidhnaayeen, laysuma tegi jirin, layskama warhayn, laysma dhexgeli jirin, laakiin iminka waa lasoo qaxay. Maxay ahayday dadkii way soo wada qaxeen, waa lasoo guntaa laga soo ruqay, kabtay meedaya baa ka dhacday, waa la isdhexgalay, waa la kala guursaday, waa la isla degay, waxbaa la isla cunay.
Qolal aqalaa la wada sheergareeyo, la wada degay. Marka waa laasim, muhiim jiddan weeyaan inaad barato afkii walaalkaaga kale ku hadlayay. Ma garateen, Soomaali Maxamedey? Yah, Soomaali Maxamedey, afkii walaalkaa ku hadlayay inaad barato weeyaan. Inaan qof shame bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay qof Soomaaliya oo adigoo kale ah oo hadlaya inaad tirahdo, "Muxuu ku hadlaya? Ma fahmaayo." Af Soomaaliga ku hadlaya kaad ku hadlaysa, ama Jabuuti ha kasoo jeedo, ama Kililka ha kasoo jeedo, ama NFD ha kasoo jeedo, ama Soomaaliya ha kasoo jeedo, ama Somaliland ha kasoo jeedo, wherever uu qofkaasi kasoo jeedo, waxaa weeye in uu af kasta, kelmad kasta oo af Soomaaliya oo kasoo baxda inuu maaragtay fahmo ayaa laga rabaa qofka Soomaaliga ah. Laina waa afkiisi dee. Ma qofba afkiisa loo turjumaa? Ma ilmihii yaryaraa ee qurbaha ku koray baanu afkii barnaayo u jilcina, mise dadkii wadankii joogay baan loo jilciyaa? Waxa weeye dee waa in hawsha la kala saaro. Idinka ayaan idinka sugaya hadde, bal idinka ayaan idinka sugayaa. Halkaasaad kusoo qori doontaan commentka, haddii Ilaahay ka dhigo. Commentkaad kusoo qori doontaan, waxaad soo qori doontaan, haddii Allaba idmaayo, qof waliba saddex maahmaahood luqa af deegaanku rabaha ku yaqaano oo ragga ah, iyo saddex maahmaahood oo dumarka ah. No matter afkaa doonto ku aqow, af deegaankaa doonto ku aqow, waa inaad haddii uun adigu aad dee waxa la fahmaya soo qortaa. Taasi waa taas. Intaasaan soo galay oo igu kalifay waa halkii siyaasiyiinta markay dadka ku tufayaan, ay doonayaan inay si indirectly qof ugu tufaan, ama ay dee dad islaama meel fadhfadhiya u maagaan ayay yidhaahdaan. Waxa igu kalifay arrintaasaan ka firsan waayey, waan dhaafi kari waaye inaan ka hadlo. Marka runtii ani in badan bay iga guuxaysay, wax badan badan baan rabay inaan dadka u gudbiyo af Soomaaliga. Iminka intaa haddaad iga soo jawaabtaan, haddii Ilahay ka dhigo, anna waan idin soo diyaarinayaa. Waxaan idin soo diyaarinayaa maahmaaho, waxaan idin soo diyaarinayaa halxidhaalayaal, waxaan idin soo diyaarinayaa, maxaa yahda, sarbeeb. Sarbeebta waxaa af Soomaaliga loo yaqaano, maahmahaha, halxidhaalaha, waxaasoo dhan baan idin soo diyaarinaya haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Dee markaa waxaan idinku yidhi dhexda soo xidho, bal afkeeni dee waxaa laleeyahay wuu sii janjeersamayaa, bal boodhka kasoo jafa. Dhalinyaradaana loo baahan yahay. Annagu waan ka gaboobnay, kuwii naga sii waaweynana way kasii gaboobeen. Maxay ahayd idinka? Maxaanu idinka tagnaa? Soo inaad idinku tirahdaan waxaasaan rabnaayo, dee afkayga inoo hagaajiyo, meel noo dhigo oo noomaa wax hagaagsanaanu idinka reebno, saad ubadkiina iyo ubadkooda iyo jiilasha idinka dambeeya ay idinka sii dhexlaan. Marka dhalinyaroy, diyaar baa laydin yahay, abwaaniintu diyaar bay idin tahay. Meel kasta ay adduunyada ka joogaan, meelay kaga idinkaga bilaabaan iyo halkay maaragtay kubadda ka qabtaan bay garan laayihiin. Aniga ayaa u bilaabaya, waa aniga iyo idinka, aniga iyo idinka, somaydaan garanin. Marka waxaan idinka rabaa inaad, haddii Ilaahay ka dhigayo, saddex maahmaahood iyo saddex, haddii laba ka dhigayo, saddex maahmaahood oo dumara ka ah, dumarka ka hadlaya, iyo saddex maahmaahood oo ragga ka hadlaya, sheegaya, ama hal xidhaale ama sarbeebta malaha ma soo gasho ee ama qof walba siduu intuu calakaraan ya dukaanka calakaraan baynu ku iibinayna intaynu cagaa isku taagayno. Ilaa haddii kale waxaa weeye bal inaga iibsan maayo, waa la kala yaacayaa. Halka ugu hooseysa waa inaynu kasoo bilowno haddii Ilaahay ka dhigo. Dhalinyaro iyo maxay ahayday dadka dhalinyarada yara dhaafee, dhalinyarada cuslaataya, intaba waxaa laydinka rabaa oo laynaga rabaa inaynu halkaa maaragtay kusoo qorno commentka, haddii Ilaahay ka dhigo. Xilliga idiin timaado, xilli wanaagsan Allaha idinka dhigo. Meel kastood joogtaana waa salaamantihiin. 10 mirir ma rabo inaan ka badiyo si aan maaragtay aanay u dheeraanin. Muhiimadda iyo ujeedada aan ka leeyahayna waxa weeye, haddii Ilaahay ka dhigahayo, afka bal intaynu qof waliba intuu ka yaqaano inaynu iskaga soo bandhigno. Weliba waxaan rabaa beriga dambe, haddii Ilaahay ka dhigo, dee aynu heer sare noqono, inaynu reer Soomaaliya iyo reer qurba joog u kala baxno. Marka bal inaynu qurba joog oo xarifiin noqono iyo inay qoladaasi xarifiin noqdaan, yaa loo minan fadhiye loogow marag buu yidhi, suu yidhi loo minan fadhiye, loo minan fadhiye. Waa idinka habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, xilliga idin tahayba xilli wanaagsan baan idin dhaafayaa.
Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.